Ambassador, dowladd waad ka mid tahay oo hadda dowlad waad ka soo shaqaysay, safiiraad noqotay, laba jeer wasiiraad noqotay, nin mutacalimaad tahay, Xildhibaan waad noqotay, khaliif waad noqotay.
Xildhibaan.
Xilalkii waddanka maanta xil kuu dhiman madaxweyne ra'iisul wasaare ka jira. Marka khaliifka nin dhanoo khaliifa oo aan aaminsanahay maanta inuu ummad dhan hogaamiye u yahay, hadda koley madaxweyne aad u tafaxiidatay ood u dhar yaraysatay, maxaad rabtaa waddanka inay ka bedesho? Maxaad isleed waa qaban kartaa?
Dhab ahaantii horta hogaamiye iyo siyaasi labay kala tahay. Ana hadda yani by default waxaan ba iska ahay hogaamiyaan ahay, because waalidkii ninkii dhaxlaan ahay, raxmatullahi caleyhi, shaqadaas ka dhaxlay. Haddii doorashadii one man one vote-ka ay qabsoomi weyso oo Soomaalidu ay ku heshiiso in daladii la aadayo teendhadii, Cabdiqaadir gadaal u laaban maayo, teendhadiina waa u socdaa.
Asalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Hadduu Allah awoodila ogolaado, barnaamijkan maanta waxaan rabaa oo aan ku faraxsanahay inaan idinkaga soo tabinayno magaalada Nairobi, oo aan gaar ahaan kula kulmayo qof muhiim ah oo bulshada Soomaaliyeed ee aada u taqaano. Waa Ambassador Doctor Khaliif Cabdulqaadir Macalin Nuur oo ah musharax u taagan xilka madaxtooyada waddanka Soomaaliya, oo aan rabo barnaamijkan inaan ku waraysto. Khalfiyadiisa lagama sheekeynayo marka laga hadlo qoyska ballaaran uu kasoo jeedo. Ambassador Doctor Khaliif Cabdulqaadir Macalin Nuur, aadan ugu faraxsanahay runtii inaan kula kulmo. Waraysiganan maanta waxaan ugu talagalay inaan wax badan kaa weydiiyo taariikhdii Allah u raxmadee aabbo. Laakiin waxaan ku bilaabayaa marka hore, waxaan la soconnaa inaad siyaasadda u istaagtay, inkastoo siyaasi ahayd oo siyaasaddaad kusoo jirtay, haddana nin ambassador tahay, inaad rabto inaad u istaagto xilka ugu sarreeya waddanka oo aad isu sharaxday madaxweyne. Bal arrintaa dadka Soomaaliyeed ma la wadaagi kartaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وآله وصحبه أجمعين. Waa mahadsan tahay walaalkay. Waxaan kaaga mahad celinayaa fursaddan aa ii siisay inaan la hadlo ummadda Soomaaliyeed. Waxaad tahay saxafi muddo kasoo shaqeynaya saxaafadda. Aqoontii aan hore kuu kasayay mid ka badan aan ku bartay maalmaha markii aan wada sheekeysanay.
Aad u mahadsantahay.
Waxaan ogahay daacadnimadaada iyo u adeegistaada ummadda. Waxaan ku kalsoonahay shaqada aad qabanaysid. Waxaan ku faraxsanahay inaan ahaado mid ka mid ah dadka aa wareysatay oo soo hor fariistay.
Aad u mahadsan tahay. Madaxweyne isku sharaxday Khaliif, nin dictoraa tahay, ambassadoraa tahay, khaliifaa tahay, intaasoo taytala ka horeysa magacaaga. Marka madaxweynaha Soomaaliya iyo inaad xilka ugu sarreeya waddanka xamiso, bal fikradda xaggee kaaga timid?
Intaan taas la gelin, waxay ila tahay horta Soomaaliyaan ahay muwaatina oo xaqa dastuuriga oo isiinaya inaan doono kursigaas, laakiin waxaa ka horeyso iyay kasoo aas-aasmatay shakhsiyadda Cabdiqaadir Macalin Nuur. Waxay kasoo aasaasantay waalidkayga, Allah u naxariistay, shakhsiyad weyn oo ummadda Soomaaliyeed kumanaan kun oo ka mid ah soo barbaariyey, lagu yaqaanay wanaag iyo gacan qabasho, hadday ahaaleed dhinaca waxbarashada, hadday ahaaleed dhinaca shaqogelinta, hadday ahaaleed dhinaca barbaarinta. Wuxuu sameeyey taariikh. Taariikhdaas kumanaanka kun oo qof oo ka faa'iidaystay 70kii sano lasoo dhaafay, 80kii sano lasoo dhaafay, dadaaladii uu sameynayay hal ka midaan aniga kuwaas. Waa shakhsiyad macno leh. Alxamdulilah, Ilahay wuxuu ka dhigay aabbahay, wuxuu ka dhigay shiikhaygii, wuxuu ka dhigay macalinkaygii qur-aanka i baray. Marka shakhsiyaddaas qiimaha leh oo aadka u weyn yaa Cabdiqaadir Macalin Nuur ka soo dhex baxay.
Waay, aadan u fahmay. Waxaad ka mid tahay productigii sheikha iyo dadku soo saaray oo ku tacabay. Marka sidaasaad u damacday inaad xukunka ugu sarreeya waddanka doonto.
Aabe Allah
Laakiin xukun kuguma yara hadda, nin dhan oo wax tahay wuxuu ku filnaa maanta aabbaha hogaamiye ruuxi oo ahaa, hogaamiye diimeed oo ahaa, meeshii aad dhaxashay oo khaliifaad tahay. Dad aad maanta baahi gaar u qabto ma jiro, laakiin duruufta aad leedahay waxbaad bedeli kartaa maxay tahay?
Maadaama aan ahay sida aad sheegtay abuurkiisii yani tarbiyadeed, waxbarasho, shakhsigaas qiimaha badan leh oo runtii markii taariikhdiisa laga sheekeeyo aad laga yaabo dadka qaar inay ilmeeyaan, kusoo barbaaray agoonnimada. Sida aad ogtahay, wuxuu ku dhashay magaalada Tuulo ka tirsan magaalada Xaradheere, meel 30 kilomitr u jirto oo la yiraahdo Maysare. Isagoo yar ay hooyadiis aabihiis dhinteen intuusan qaan gaarin, qur-aanka xifdiyey markuu 15 sano jiray. Kadib kasoo tegey meesha, cilmi soo doontay oo Beledweyne yimid. Waxaan u malaynaya inay magaaladaadii tahay.
Magaalada ku dhashay waay.
Dhowr sano soo joogay, cilmiga ka baranayay kutubada iyo qur-aanka, dhibaatooyin badan kala kulmay. Sheekooyinka uu ii sheegay waxaa ka mid ahayd, Allah u naxariistee, mar Ramadaan ah inuu soomay, wuxuu ku afurway masaajidka intuu tegay asagoo Beledweyne jooga, biyo u cabay, haddana maalintii labaad biyo cabay, Allah u naxariistee. Maalintii saddexaad markuu biyo cabay, soonkiina uu wado, waddada ku dhacay oo laga qaaday. Muddo kadib oo soo miiraabay, dhowr maalin kadib soo jooga nin sheekh ah oo meesha deganaa, Allah u naxariista, oo la dhihi jiray Xajaab Gaalow mawliciisa. Kadib waa kasoo tegey. Taariikhdii aabe si kooban haddaan kugu sheego, wuxuu yimid meel la yiraahdo Shanta Tuulo. Macalinkiisii koowaad wuxuu ahaa Macalin Maxamuud Aadan, Allah u naxariista. Macalinkiisii labaad waxbaray wuxuu ahaa Macalin Maxamed Xasan Madoobe. Dhulkan meeshan Caadley iyo hadda shabaabka maalmahan ay yimaadeen, Allah ka saaree, meeshaasuu 4 sano soo joogay. Kadib waa soo lugay, Xamar uu yimid. Qur-aankii iyo cilmigii barashadiisii sii watay. Xamar wuxuu kula kulmay sheikh oo xer u noqday, sheekh la yirahdo Sheekh Loole Maxamed Cusmaan Macow oo ku duugan Boondheere, kutubada ka bartay. Xataa cilmiga qiraa'aadka waagaas sheekhaas akhrin jiray, Allah u naxariistee. Kadib wuxuu u yimid sheekhiisii kaleeto oo dariiqada uu ka qaadan doono, Macalin Maxamed Xasan, Macalin Maxamed Cabdi Xasan Muudey, Macalin Maxamed Cabdi Xasan Muudey Bimaalow, oo sheekhiisii dariiqada ahaa. Isaga wuxuu dhashay aabe, Allah u naxariistee, 1920-kii. Soomaalida taariikhdaas macno gaaray u leedahay, ma xusuusan kartaa?
1920-kii waa xilliga Daraawiishta.
Sayidkii sanadku dhintay, Allah u naxariistee, Daraawiishtii, ninkii mujaahidka ahaa oo weynaa, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, oo gumaystahana oo magacyada xunxun u bixiyey, oo ahaa nin wanaagsan oo saalixa oo dalkana wax usoo qabtay. Sanadkaas oo dhintay oo aabana dhashay horta, sanadkii 1920-ka aaba oo dhashay, Allah u naxariistee, wuxuuna dhintay 2009-kii. Marka sheekhiisii markuu yimid, dhowr sano la joogay kadib, Bimaalow isagana wuxuu dhintay, Allah u naxariistay, 1955-tii, aaba isagoo 35 jir ah oo xilka la wareegay. Laakiin ka hor 9 sano markaas ayuu dugsiga Mawlac aasaasay, hadda Siigaale ku yaalo, la wada yaqaano, 1942-dii aasaasay. Sheekhiisana wuxuu dhiman doonaa 1955-tii. Juhdi weyn uu sameeyey, dugsiyadii uu aasaasay, alxamdulilah, Ilaahay waa aqbalay, waxay gaareen ilaa 1017 dugsi Qur'aan.
Waay.
Nidaamka waxbarashadiisa qadiimka ahayd haddii aan kaaga sheekeeyo, waa Soomaalidii waa soo xeraysan jirtay waagii hore. Markay yimaadaan magaciisa la weydiinaya, waa soo gelaya dugsiga, meeluu seexdaa la siinaya. Anaaba kusoo gaaro seexan jiray maqaar geel iyo lo' lagu seexan jiray mawlaca.
Oo meesha Mawlac dhex yaala.
Mawlaca dhex yaalla oo bacaad ah.
Waay.
Hadda waa 90 waa yaalla, almost 89.
Waay, aad iyo aad.
Ninka cidna ma weydiinayso bahdiisa iyo meeshuu ka yimid. Maxaa rabtaa? Qur'aan rabaa in la baro iyo cilmi. Waa la barayaa, raashin waa la siinayaa, hadduu jirado waa la daaweynaa. Kadib markuu intaas gaarane waxaa leeyahay, maxaa rabtaa marka? Inaa waxbarashadiisa sii faafisid? Haa hadduu yidhaahdo, masjidaa la geenaa oo kutubada ka akhriyo ama dugsiyaa loo sameynaya kusii faafiyo qur-aanka. Hadduu yidhahdo waxbarashaan rabaa nooc kaleeta ahna, si nidaamigeed iskuullada aa la geenayaa. Ninkii xerkaa qabiilku doonaada laisma warsan jirin. Hadduu yidhaahdo waxaan rabaa inaan guursado, waa la caawinayaa. Aabe waxyaabaha uu mashhuurka ku ay ka mid tahay inuu dadka isu guuriyo. Marka waad imaanaysaa, gabaad iyo waxbarashaa lagu siinayaa. Markaa wax baratid, haddaad doonaysid shaqaa lagu siinayaa, haddaad doonaysid waxbarashada inaad sii weydid ama dad sii bartid waa lagu gudbinayaa, haddaad rabtid inaad guurisid waa lagu guurinayaa. Tan ugu dambaysana waa deegaameynti, waa lagu deegaameynaya.
Aad iyo aad.
Ileen kalinka shanaad uu ka yimid ama Kenya uu ka yimid ama gobollada dhexe uu ka yimid, Muqdisho guri uma yaallo. Aabe Allah u naxariistee xataa gurya waa u gedi jiray dadka.
Aad iyo aad.
Marka wuxuu ahaa hogaamiyo aan kursi siyaasadeed hayn. Marka wiilkiisii waxaa soo galay shaqadii, maadaama ayada ahayd ay socoto oo hadda aniga aan wado, haddii ummaddii loo sii kordhiyo, maadaama community yar oo waxbarashada ku saabsan iyo dadka danaha gaarka ah leh loo adeegi jiray, haddii ummadda dhan loogu adeego nidaamkaas ka kooban waxbarashada, guriyeynta, garab qabashada, shaqo u abuurista, Oo heer dowladeed la gaarsiiyo. Ma la isku dayo.
Waa kasii fiicantaad leedahay. Waay Khaliif, marka la fiiriyo ambashtore, wax badan kaa weydiin doonaa, taariikh badan oo la xiriirta aabe Allah raxmade. Waa laga dharagsan yahay oo qof kastoo Soomaaliya waa yaqaanaa. Waxaa la yaab leh, weliba aad loo ixtiraamaa qaabka uu u noolaa iyo sida uu bulshada ugu xirnaa, uu hogaamiyaha u ahaa. Qof kastoo Soomaaliya maanta waa yaqaanaa. Magaalada Muqdisho dugsiyo fara badana ku yaalay, gobollada dalka sidoo kale, geerashyow lahaa baabuurta lagu sameeyo. Nin shaqaysto u ahaa oo isaga waxba la siina wax bixiya. Marka waxaan rabaa, yaa taakuleyn jiray Macalin Nuur?
Horta alxamdulilah, su-aal fiican ay weydiisay. Sidaan kuu sheegay, horta aabihiis iyo hooyadiis asagoo yaray dhinteen, Allah u naxariistee. Inkastoo geeley ahaayeen, walaalkiis ka weynaa soo barbaariyey, geelina asoo uga tegey.
Geeli.
Geelina asoo uga tegey oo aabihiisaaba kula ballamay. Wuxuu ku yidhi, walaalkaa qur-aanka ku bari doona markuu la dardaarmayo ku garab istaagi doonee, geelaha taabanin. Aabihiis geel badan oo qabay, raxmatullahi calayhim jamiican. Marka waa soo xereystay goboladaas oo dhan oo soo maray, hor kugu sheegay. Muqdisho yimid. Xagee ka bilaabay? Wuxuu ka bilaabay inuu shaqaysto. Wuxuu dhahay meesha la yidhaahdo ii sheeg Xawaadley intaan tago, Muqdisho ka tago, Xawaadley tago, lugeeyo, alloor galey soo iibsado, aan duudka ku soo qaado, aan Muqdisho imaado, aan kasii faa'iidi jiray.
Xawaadle waa dhul beeraley oo Shabeellada Hoose ku yaal, Shabeellada Dhexe ku yaal.
Qalimow agteeda, waxay u dhahaysaa Balcad iyo Jawaar, ilaa 70 kilomitr meelahaas. Lugaan ku tagaya. Markaas wuxuu dhahay loorkii horena loor weynaa la dhihi jiray.
Aad u culus.
Waa culus, yaa soo qaadaya. Xataa wuxuu dhahay dekeda Muqdisho waa ka shaqeeyey xamaali ahaan. Abu Macalin Nuur, Allah naxariisto, waa ka shaqeeyey dhahay. Mar dambe oo aan wadnay oo intuu xanuunsaday markuu weynaaday, aan Sacuudiga geynay oo la baarayay feerihiisa, waxaa la arkay feerihiisu saas isku dhaafsan. Ninkii waa la yaabay dhakhtarkii. Wuxuu dhahay, maxaa dhacay? Markuu arkay
Raajita la saaray.
Wuxuu dhahay, maxay tahay ninkaan se u neelay feerihiisa? Ma naqaanaan dhahan. Ab, maxaa dhacay? Wuxuu dhahay, loorka marka lagu saarayo waagii dowladda ka hor, xornimada ka horan ka hadlayna, oo Ingiliiska uu joogay, dekedan ka shaqayn jiro dha. Marka loorka lagu saaraya dhabarka hin aa dhahaysaa dhahay. Marka lagu saaro waa 100, laba loor la isku daro. Waagi hore loor weyna la dhihi jiray. Dhaan dhahay waayo dhahay, feerihina saas isku dhaafsan yihiin.
Laa ilaaha illa Allah.
Cajirkiisa waa tusa cajirkiisa aniga, Allah naxariistay. Wuxuu dhahay, markii aan cilmiga baranayay iyo qur-aanka, cid waxay siinaysa ma jirto. Dadaana lagu jilay, maalintiiba hal mara guriga wax laga cunaa. Waxaan ka hadlaynaa ogow 80 sano kahor, 90 sano kahor.
Aad iyo aad.
Waxaa ma jirin. Marka wuxuu dhahay, tusbaxaan qori jiray, geedaan soo goostay, tusbax qorowna ma aqaani, tusbax cajirkaa la saaraya dhahay. Cajirka intaan saaro midiisaan u qalloocan samaystay. Marka wuxuu dhahay, geed aa laga dhigaya tusbaxaas, mashiin ma samaynaya, gacanaa samaynayso, waa aragtay.
Ha, dhinacyada la sameynaa.
Anoo qur-aankiina baranaya, mawla dugsigii dhex fadhiyo dhahay. Markaas cajiradiisana waxaa moodaa sakiinta saasay ugu taala. Aniga waa i tusiyey, Allah naxariistay. Marka
Marka cajirkiisa miis u noqday.
Miis Wallahi meeshaan saari jiro.
wax ku sameeyo. Allah.
Waana i tusiyey aniga, Allah naxariistay. Marka asoo xirahba ma tuugsan jirin, saasuu kasoo bilaabay. Markuu Muqdisho yimidna dekadda buu ka shaqayn jiray, dugsigana waa furay. Wuxuu dhahay, dugsiga markaan bilaabayay aqala igu dhisnaa, hadda meesha mawlac Siigaal uu ku yaalo, islaanna waa ii joogtaa, shan caruuraan ku bilaabo dhahay dugsigii. Markii roob yimaadiyey qorax, wuxuu dhahay gudahay soo galaan aqalka iyo ku dhex dhiganaan waqtiga qoraxda marka la gaaro iyo haddii roob jiro, marka kaleetana hooskay fadhiisanayaan. Anna wuxuu dhahay, subaxdiina waa shaqeeyaa, waxaan u shaqeeyaa Ingiliishka, meeshaan tegayaa, galabkiina saasaan ku jira, habeenkiina qur-aankaan bara. Ogow, bilna lagama qaadayo ilmaha iyo arbacyo hadda wax la iska qaado lagama qaadayo.
Samafalo.
90 sano kahor saas ahayd.
Samafalo, diin samafalo ay ahayd.
Saas ahayd, ilaa haddana waa ku wada, alxamdulilah. Marka shaqadaas uu bilaabay in markii dambe wuxuu helay shirkad Talyaani ah. Waxaa la geeyey markaas markii xornimada la qaadanayo, wuxuu joogay Sbima, maqaasiinka daawada ee wasaaradda caafimaadka. Saasaa xornimada lagu qaatay. Hadda ilaa dowladdii dhexe ee ka dhacday 91-dii, xafiiskiisa dadka dowladda u shaqeynaya waa yaqaaniin. Wasaaradda caafimaadka xafiiskiisa ilaa hadda waa ku yaallaa. Wuxuu mas-uul ka ahaan jiray qaybta daawooyinka, oo asagoo habeenkii 9 saac intuu kaco xerta kacsho, la subciyo, looxda la dhegeysto, oo salaad subax la dukado, dadkii la showraya la showraan, shaqadu aadi jiray. Waxaa xasuusan kartaa umalaynaa waagii dowladda in halka saac Muqdisho yeeri jirta alarmi shaqada lagu galo.
Cajiib.
Ma xasuusantahay? Mas waa ka yartaa intaas?
Soo gaarin.
Ku xuma. Aniga odayaan ahay, 60-kaygii waa sarifanta. Markaas 7 o'clock shaqadu fadhi jiray.
Waay.
1 o'clock.
Waqtigaas waa goor markaas?
Hataa markii dowladdii dhexe dhacaysay, maalintaas shaqada waa aaday. Marka dowladda u shaqaynayay, businesskiis gaarkaa watay, alxamdulilah.
Wuxuu lahaa, sidaa sheegtay, garaashyadaas ilaa hadda lagu yaqaano. Wuxuu lahaa dukaaman, wuxuu lahaa farmashiyaal, export import license oo aan la heli karin waagaas waa haysan jirnay. Xataa shirkaddii Pepsi Cola oo Muqdisho taale, not Coca Cola, Pepsi Cola, wuxuu ku lahaa shir waalidka raxmatullahi caleyh. Beera waaweyn oo lahaa Afgooye, beeraha Baxnuur la yiraha waa la yaqaanaa ilaa iyo hadda, inkastoo hadda waqaf laga dhigay oo 120 hektar ay waqaf tahay, masaakiinta iyo xerta loogu kaalmeeyo. Marka 9 saac habeenimana masaajidka ugu imaanaysa, 3 saac subaxnimana xafiiska ugu tegeysa.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Marka adduun iyo aakhira Ilaahay u fududeeyo ahaa, labadaba isku wado. Waxaan xasuusanahay markuu howl aadayo shaqada, marmaraan gaariga ku wadi jiray. Marka roobaa da'aya mathalan, baabuurka ii diyaari uu leeyahay, banaankaan u soo dhigay, roobaa da'ay. Marka qolkaan kun laabanaya, waxaan leeyahay, "Abba, roobaa da'ay, wax yar sug." Mandhow abuur maa korkaa ku jiro oo kaa soo baxaya haddii roob uu dao ku dhaha.
Kaas aad iyo aad, aad iyo aad.
Saas waay wallahi. 90 iyo almost one oo ku dhintay, 91 meelahaas. Subaxdaas shaqo aaday. Maalintii uu dhimanaya Nairobi, Allah u naxariistay, maalintaas magaalada aadnay casirkii 10 saac, casirkii 4 o'clock meelahaas camal. Nairobi guriga anaa geeyey, anigii walaalahay la socday.
Allah raxman.
Allah u naxariistay. Waa ka soo tegey, waa isla qadaynay. Bacda alcishaana waa dhintay markuu tukada cishaa. That's it. Maalintiina hawshiisuu qabsanay. Marka nin shaqo badan, dhaqankaas uu lahaa, ma seexanaynin, xertiisana kama yeelaynin.
Dhaqankaasuu lahaa, dhaqankaasuu lahaa.
Nin walbo sida la ogyahay xertiisa ah waa shaqo aaday. Wuxuu dhahay, "Annaga waa inaan shaqaysanaa." Marka xerta wuxuu ku dhiirigelinaya sidaan kuu sheegay, qofka waxbaa la baraya, shaqaa la siinaya, waa la deegaameynaya, waa loo guurinaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Barnaamijkiisaas oo
Macalin Nuur dhanka kale waxaa la sheegaa oo la og yahay inuu aad nabad uga qayb qaatay, siyaasadda bulshada ka qayb qaatay, ummaddii diinteediina wuxuu aaminsanaa inaan diinta laga shaqaysan ee diinta loo shaqeeyo.
saxiix.
Waana tan Ilaahay ku barakeeyey oo dad badan uga duwo maanta magac iyo taariikh uu ka tagay. Qabuuruu bixiyey oo cid walbaa taqaanaa qabuuraha Macalin Nuur.
Saxiix, nacam,
Marka qofkii aakhriya adduunba waxaabay dowladda qaban lahayd uu qabanaya sheekha.
waa saas. Waagii ifi aakhiro qabuuri General Daawud la dhihi jiray la dumiyey oo laga dhigay saraakiisha booliiska guryaha looga dhigay, waa la waayay maqbaro magaalada Muqdisho 1981. Markaasuu aabe, Allah u naxariistay, qabuurahaas iibiyey. Dad muxsiniin oo ayagana dhul baxshana way jiraan oo qaarna asaa iibiyey. Waa tii la dhihi jiray qabuuraha Macalin Nuur, ilaa hadda jirto oo dadka lagu aaso oo maaragtay dhul weyn ah. Kuwii noolna Allah u naxariistay wax uu siinayey oo guryo uu dhisayey. Ilaa haddana waa degan yihiin dad agoona iyo dad masaakiina. Guryihii aabbo oo waqfay ay sidooda u degan yihiin, annagaa meeshooda ku hayna, alxamdulilah. Qabuurihii markay dadka dhintaan la geynayana wuu diyaarshay. Marka dhinac walba ka shaqayn jiray, maadaama uu adduunyo ka shaqaysto waxna haysto, wixiisa wuxuu ku bixi jiray khayrka. Markuu dhimanaya raxmatullahi caleyh, $100 lagama dhaxlin ninka hantidaas leh oo hadda wadada wadnaha masaajidka Biimaalow saa waqfay oo sameeyey raxmatullahi caleyh. Kasoo horjeedkiisa masaajidka waxaa ku yaala suuq weyn oo waqafa 60 mitir laami kusoo jeeda Biimaalow, dhinaca Bakaaraha xigto, moola ku yaala Biimaalow Central lahaa, isagaa sameeyey, waqaf waaye. Wixii kasoo baxo waxaa la geliyaa muasasada Macalin Nuur. Wadada wadnaha waa ku yaala dhulka waqafka Madiino dhan oo ku taa ilaa 600 oo boos oo waqaf uu sameeyey oo ijaar laga qaadayo oo qaar shaqaynayaan. Xataa wuxuu ka tegey, inkastoo bir aan la ilaalin karin, gaadiid ina tarayaala jira markuu dhimanaya, Allah naxariistay, waqafa. Waxaa jira basas magaalada ka shaqeeya, waxaa jira iskarogayaal. Kadib markay baaba'een, bir waa dhib badan tahay, juhdigiisii oo kale lama samayn karo. Marka si kasta u shaqayn jiray, xataa mararka qaar dhibaatooyin oo kale kulmi jiray. Markii bilaaw ah waa nooga sheekeeyey isagoo waxba haysanin, xertana joogto oo lo la lisaayo, inta galey xerta soor loo sameeya, haddana ya caana lasoo qaadanaya, caanihii deynta lagula dhagaayo iyo dhibaato noocaas xataa waa soo maray. Waagii dambe oo dowladda ay jirsatayna, dowladda ilaa saddex mar ay xirtay dowladdii jirtay oo arrimaha dugsiyada darteed loo xiraayay, qur-aanka oo u dhibtoonayay, ilaa markii dambe Ilaahay uu ku guuleeyey 89-kii inuu la kulmo madaxweynihii dowladda oo uu ka saxiixo in dugsi qur'aan meel walbo la cabiraya dhul laga siiyo. Xidigta Oktoobar soo qortay joornaalkii, waa haynaa, alxamdulilah. Waagaas waxaa duqa magaalada ahaa Cali Ugaas Cabdulle. Marka madaxweyne Maxamed Siyaad Barre soo fasaxay markii dhowr mar uu xirxiray oo isku wareereen, maxaa yeelay jidadka lagu dhisaa dugsiyada qur-aanka, waa xusuusan tahay, boosaneer gur korkiisa iyo laba luuq dhexdooda iyo waxaasaa lagu dhisay.
Jidka.
Markii dambena hadda asagaaba ilaa 600 oo boos intuu baxshay dugsiyaal ku dhisay masaajid.
Alxamdulilah. Marka wuxuu ahaa nin adduunye oo ganacsiga lagu yaqaano, wuxuu ahaa nin aakhiro oo safka hore lagu yaqaano, kutubka Qur-aanka soo usan wadan cid aragta ma jirto.
Waxaa Khalifa sheegaa oo dadku ay markhaati ka yihiin inuu iska daayo diinta keliya maahan, dadka xataa qaamaysan oo deynta qabo uu deynta ka bixin jiray.
Saas waaye, saas waaye, alxamdulilah. Dad xiran xataa oo toogasho ku xukuman waa shafeeco loogu yimid oo dowladdii ay xukuntay, markaasaa Ilaahay u fududay inuu soo daayo oo dadkoodii intuu waco ninkii toogashada ku xukumnaa oo dadkii cafiskan uga soo qaada, dadkii wax laga hadleeyey wixii baxsho ku soo wareejiyo xataa way dhacday. Qisa oo hadda kor dhacday waaye. Haddee dadka markay aabba ku dhahayaan, aabba u tahay soo ma wiilkaaga aabba ku dhahda, adigaa kaloo aabba ku yidhaahdo, cid kaloo aabba ku tirahda ma jirto ayaan lo ma jirto.
Waa maya, waa maya.
Asaga cid walba aabbay dhehis, isagii dadka la mid ah oo diinta dadka baro oo ixsaan ku sameeya aabbaa la dhahaa. Maxaa aabba loo dhahaa? Aabba waa kan caadiga oo maalin walbaba shaqeeyo, subaxdii waa shaqeynaa, kan isbaarada dhiganayo waa aabe, wuxuu rabaa ilmo inuu quudiyo, soo ma? Kan jaamacadda macalinka ah, kan oo shirkadda ka shaqeeyo, kan cleanerka ah. Aabe waxaa laga rabaa inuu ilmihiisa wax siiyo. Marka dadka dhan maxay aabbe u dhahayeen? Mid walba ilmihiisu ah. Kii deyn lagu leeyahay waa ka bixinaya inta bartiisa. Hadduusan heli karin wuxuu dhahay yaa kuu dhow, ii sheeg ninka qaraabada ku ah. Mathalan mid xertiisaa jiray oo 30 sano la joogay oo xerta sarsare ka mid ah, mas'uuliyiinta ah, intaas dugsi hay. Wuxuu dhahay guri ma leedahay? Maya, ijaaraan ku jiraa. Aaba ijaarka waa necbaan jiray, ijaarka waa necbaan jiray.
Waa qaan aan lagula bixinayn, diyo socoto waay.
Waa kaas, wallaahi waa necbaan jiray bisha.
Wax fiican maaha. Ilahay dadka ijaar ka saaro, ijaar wax fiican maaha.
Aamiin. Ducadiis waxay ahaa jirtay minan ijaara, masruuf cariiriya iyo marwo muran badan Allah noo koriyo dhihi jiray.
Aamin yaa rab, aamin yaa rab.
Ducadiisa cajaladii ku duuban tahay. Marka ninkaasa wuxuu yiri guri ijaar, ijaar markasta u sheegay. Markii dambe wuxuu ku dhahay yaa qaraabadaada ii sheeg. Lama yaqaano xertiisa, asaga hebel loo iska dhaha, qabiil ma jiro moogta. Wuxuu dhahay nin weyn oo la yaqaano Soomaaliya ahaa, Cali Mahdi aan qaraaba noo dhahay. Wuxuu dhahay soo fuul gaarigan. Waa baxay ninkii, waa nool yahay hadda, dhulka la siiyey. Waxaa loogu tegay Afgoy, beertiisii Cali Mahdi oo falanaya, Allah naxariistay, aabba ugu tegey. Markaasuu yiri fadhiiso macalin, maasha Allah maanta waa ii timid. Ma fadhiisanayo. Maxaa rabtaa? Adaan kuu socdaa, ii fadhiisoo dhahay. Alxamdulilah haddaaba ii socotay aniga. Wuxuu dhahay ma fadhiisanayo anoo dantayda helin. Maxay tahay dantaada? Wuxuu dhahay gurigaaga Maka Almukarama ku yaalla, hoteelkaaga hoostiisa filada kugu taalaa rabaa inaa isiisid. Waa ku siiyey macalin, fadhiiso. Ma fadhiisanayo adoon sabarloog igu qorin. Ee Xamarow jiraa, soo baxo dhahay, baabuurka soo fuul. Baabuurka ku soo qaatay, Xamaraa la tegey, sabarloogyaa la qaaday, nootaayadiyaa la tegey.
Allah,
Wadaadka la socday magaciisa uu sheegay, ku qoroo dhahay. Wuxuu dhahay xaajiyo maxaa macalin, maxay tahay ninkaa ku qoraysa? Wuxuu dhahay meesiis aniga haa ninkaanaan ku qorana. Waa lagu qoray, ninkii waa la siiyey. Wuxuu dhahay maxaa maxay macalin, biyo ma la cabayo? Waa caboo dhahay, biyihi waa isiisa, maxaa ii dhiman? Waa jooga hadda ninkii macalin Xasan Cadaan la yidhaah.
Allahu Allahu akbar.
Yacni qabiilku doona ahaada,
Marka dadku u kala qaadaya dadkii ku dhex jiray waa run bulshada.
waa kaas. Wixii asiga oo bixin karana asaa bixin jiray, wixii aan uusan bixin karinna dadka u soo weydiin jiray. Si marka wuxuu ahaa bulsho kaalmeeye. Yani ma guuraa rabtaa? Ma xanuunsan tahay? Lacagaa isku daaweysid maa rabtaa? Ma yani sidii dowladda ay u shaqaynayso kaleeta. Waana sida saxda oo diinta ay qabto, ogow, sida diinta ay qabto waa sidaas: watacaawanu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan.
Taqwa ism alcudwaan, aad iyo aad.
Midda musaalaxada ay weydiisay mashhuur ku ahba, waa tan kaliya oo lagu yaqaanaba. Waagii hore ilaa hadda, haddii qabiil la dagaalamaan iyo haddii siyaasiyiin dagaalamaan, isagaa soo bixi jiray. Dadka Muqdisho degan waa yaqaanaan ayadoo xabadda socoto oo dhex mari jiray gaariga kaliya oo qadka cagaaran dhinacaas dhinacaas u mari jiro ahaa gaarigiisa. Alxamdulilah, culimo badan oo wanaagsan oo khayrkaa samaysan way jireen, Allah u naxariiste. Sida waxaa la shaqayn jiray, mar walba la socon jiray waagii dagaalada, Sheekh Maxamed Macalin, Allah u naxariiste, Sheekh Ibraahim Suuley raxmatullah caleyh, Mawlac Sheekh Aadan Dheer waa lagu kulmi jiray raxmatullah caleyh. Marka rag culimo badanaa ka shaqayn jirtay, ma soo koobi karo, laakiin asaga wuxuu ahaa mashhuur, wuxuu ku ahaa sida markii magaciisa la sheego Qur-aanka uu kugu soo dhacay camal, waxa ku soo dhacay Soomaalida nabadeynta. Marka tiina waa sii wadnaa, waa aragtay mawlaca markii wax jiraan bel la isugu yimaado oo dadka gobasha loogu fidiyo.
Allahu akbar. Mar walba dadkii nabadii waa taagan yahay memberkii. Khalif ambassadore, waxaan rabaa inaan ogaado see u noolaa nolosha markaan ka hadalno qoyskiisa, cunadiisa iyo dhaqankiisa. Waxaa lagu xusuustaa sheekha hadduu maqaayad yimaado dadka dhan waxay cunayaan asaa bixin jiray.
Saxiix, sadaq.
Marka See u noolaa? Bal iga sheekee.
Horta guriga simbal oo ahaa aabe, Allah u naxariistay. Guriga ma seexan jirin, gurigiisa raashinka ku soo cuni jiray bas. Mawlac uu seexan jiray. Sunnada oo zawaajka waa u sugnayd, macnaheedu waxaa weeye afar xaas oo lahaa, Allah u naxariistay.
Allah.
Hooyadaa ugu weyneyd, hooyooyin badan Allah u naxariista wada dhinteen hooyooyinka intooda badneed, qaarna waa joogaan. Guriga waxa markuu yimaado annaga waxaa cunno oo cuni jiray. Subaxdii wuxuu jeclaa inuu ka horto mushaari cabo markii salaad subax laga soo baxo. Qabla salaadna wuxuu cabi jiray shaah iyo liin dhanaan. Markii guriga la soo fadhiisto, Ilaahay dambi igama qorayo oo cuntadaas la cunayn, ilmuhu dhihi jira anaa ka hor dhaqan jirna gacanta, annagaa gacanta ka horgeli jirna. Maxaa dhacay aabe? Sheekhayga ila ballamuu leeyahay.
Ma bilaabaa cuntada?
Ma bilaabayo. Gaariga hadduu fuulay Land Cruiserka, kursiga dhex fuuli jiray. Haddaan aniga asiga qof kale nahay, qof kale hore fadhiisana. Maxaa dhacay? Sheekhayga ila ballamay. Sheekhaaga ilmahaaga iska hormari moo kaala ballamay, dadka kale taaba la gartay. Saddex way igala ballamay dhahay sheekhayga Bimaal raxmatullahi caleyh. Marka uu xilka igu wareejinayo sakaraadayo, wuxuu dhahay saddex ka dambe iga ballan qaad. Waayahay eriyo. Maxay tahay saddexda? Qofka kaa weyn ka dambe, qofka kula faca ka dambe, kan kaa yarna ka dambeeya u dhaw.
Allahu akbar.
Ilaa hada alxad oo tawaaduc ku gaaray. Markaasaa waa xasuustaa xataa wallahi anigoo dacaskiisa ku weyse qaata, xataa waa xasuustaa oo leeyahay gash dacaskayga ku weyse qaata, soo siibsaan dalkay ku halaabin, haddaad diidid makaa yeela. Aad u tawaaduc badnaa. Hadduu jidka marayo, yani waa lagu soo shamuuma, wax dumar rag wax jidka maraya waa la wada istaagaya, baabuurta waa istaagayaan, waa lagu dhagayaa, dadka jacayl badan. Marka gacanna wuxuu ku haystaa kutubka qur-aanka, gacanta kaleetana lacag ku wataa, lacag la'aan ma socon jirin. Sadaqada markuu bixinayo.
Deeqsinimada maqaayadaha markuu tagay meel walba uu joogo.
Maqaayadaha markuu galo, yani maqaayadaha Muqdisho waa laga yaqaanay. Markuu galo waa galay khalaas, qof kastoo ku jirto waxeeda asaa bixinay. Yani macnaheeda ma aha dadka inaysan asigana garab istaagayn, asiga waa loo keeni jiray wax kasta oo hadiyooyinka dadkan wax uu siinayo dadaa u keeni jiray badan, asigana waa shaqaysanaya alxamdulilah. Laakiin gacantiisa jeebkan kore waxaa ugu jiri jiray dollar. Haddii aad sawirada aragtid, keligiis ma socon jirin, saddex qofaa la socoto ugu yaraan, lacagay wadaan, lacag bacay ku wadaan, bac soon lacag lala wadin ma socon jirin aabe. Marka guriga sidaan u seexano u seexanayaa.
Allahu akbar.
Waagii aniga oo qur-aanka aan baranayay, 9 sana anuu jiraan qur-aanka xifdiyey. Asiga in macalina dugsigiisaan ku bartay. Marka macalin Yuusuf Radle mid asiga qur-aanka baray oo aniga ii dhiibay si gaar ah wiilka. Waxaan xasuusanahay hooye iyo aabe labada sariir oo u taalo waa caasho dheerey, mataqaana sariiray birta ahaa oo kala baxsan.
Sariir dhadheerada aad iyo aad.
Aniga iyo macalinkaas formiga noo yaal.
Waa sariir khatar qaali ah.
Been kama sheegayo.
Waaye aad iyo aad.
Yani wadaad xerta ahaa oo asiga qur-aanka baray, waana macalin ii ah, macalin Yuusuf Radle waa joogaa, Allah caafiyo.
Idinkaa ka sariir fiican.
Iyo aniga laba formiga ku seexanayna, asigana wuxuu ku seexanayaa iyo hooyo laba bira u taal. Yani tawaaduc meesha ugu dambeysa waay. Marka raashinka simple, wax guriga ka duwan maalintu imaanaya, cunto gaaroo la karinayo ma jirto. Kaliya waxaan isku khilaafsanaa jirnay soorta. Annaga soorta ma jeclin, asi soorta jeclaa jiray. Anaga maalin muufo, maalin bariis, waxaasaa rabnaa. Marka ramadaanka oo kaleeto marka la gaaro ramadaanka, mawlaca asigaa fadhiisanayo, bariiska iyo hilibka guraayo, mushaarida gacantiisa ku shubay ilaa cishaa laga adimo, ma afur jirin ilaa cishaa laga adimo.
Allahu akbar.
Qofka ugu dambeeya waa raadinaya. Marka mawlac laga dhamaado, wixii ku dukaday, wixii soo afuraya, dariska ay afuraan, banaanka wareega, marka waay kadib waa afuri jiray. Cid walba la dhaqantay way taqaanaa, raxmatullahi caleyh.
Waaye.
Marka simple father u ahay xaqiiqatan, wuxuuna tarbiyey tarbiye aan la xisaabi karin. Yani almost mid kastoo wiilashiisa ka mid ah waqtigaas iyo gabdhihiisa. Aniga gabadha iga weyneed iska hooyanahay, qur-aankan isla baranay, hadda Washington ay joogtaa, waa dhakhtarad. Waa isla xafidina qur-aanka. 9 sana jira aniga, ayadana 11 sana jirta. Macnaa wiil iyo gabar ilmihiisa saasa qur-aanka loo xafidsiinayay. Ciidda, waqtiyada faraxa, asaa noo soo iibinaya dharka, asaa noo keenaya. Yani anoo 15 sano jiro aan qaatay laysinkii baabuurka lagu wadaay. Kaalow dhaa gaariga baro, igu wad. Dadku waa diidayan, waxay dhahan waa yar yahay ninkaa, wiilkan waa gaaban yahay, waa dhuubnaa waagaas. Yani aabe waa nooga duwanaa, wuxuu noo ahay saaxiib oo kaleeto. Aniga wuxuu igu sharfay markii aan qur-aanka dhameeyey oo xaflad la ii sameeyey, dibyaa lagu qalay mawlaca. Xaflad weynaa la sameeyey markaan qur-aanka bartay. Jimcada marka wuxuu seexan jiray masaajidka Bimaalo, qolaa ugu dhex yaallay.
Habeenada kale wuxuu joogay mawlacan weyn, laakiin jimcada masaajidkaasuu tegi jiray. Wuxuu dhahay jimcada ila seexanaysaa masaajidka Biimaalow. Waayaan dhahay, waa i waday. Markuu xagga geeyey wuxuu dhahay anaa ku doortay inaad la seexatid, laakiin waa masaajidka dhexdiisa meeshaan seexanayno. Da'daana waa yartahay, 9 sana jirtaa. Runta ii sheeg, su'aalaan ku weydiinahay, misu kaadisa?
Aad iyo aad. Haye.
Mayaan dhahay aabe.
Ha.
Haddaa isku kaadisin, wuxuu dhahay bacaan kuu dhigaa, ii sheeg, laakiin anaa rababa inaa la seexatid.
Ha.
Waa nala subci jiray subaxa jimcada, subaxa la bilaabaya.
Aad iyo aad.
Khiyaar badan oo hadda nooloo isku facannahay oo qaar ganacsiyiin, qaar siyaasiyiin aa subaxaas ka qayb geli jirta, nala subci jiray, ma garat.
Mhm. Mhm.
Marka aabe kaliya noo mahayn, wuxuu noo ahaa saaxiib. Wixii aan rabna aan u sheegano oo yacni waxyaabaha u sheegtay waxaa ka mid ah, markaan 17 sano jiray waxaan dhahay aabe ii guuri, dugsigii sare waa dhameeyey, jaamacadan isku diyaarinayaa. Wuxuu dhahay markaa wax baratid oo shaqaysatid. Mayaan dhahay haddaan rabaa no igu dar.
Haye.
Waa lay doona, waa lay guuri, 7 sano jiro.
Aad iyo aad.
Macnaha aabe oo yani saaxiib camal oo noo ahaa, Allah naxariista.
Aad iyo aad. Maasha Allah. Ehe, ehe.
Dadka dhanna sidaas oo kale waxa qof kastoo baratay waxay moodeysay inuu asiga la jecel yahay.
Mhm. Mhm.
Xerta dhan, yani qaraabada, dariska, dadka yaqaan oo dhan, siyaasiyiinta mawlaca, yani waagaas dowladda jirtay, siyaasiyiinta dhan mawlacay wada imaan jiray intooda badan.
Mhm.
Mar walba dadka qof walbaba wuxuu moodaa inuu aabihiis yahay oo kaleeto.
Mhm.
Marka nin tawaaduc badan oo raxmatullahi caleyh.
Mhm. Mhm. Nin qabuul helay oo dadku aqbaleen ayuu ahaa, ficiladu samaynayaana iyo ikhlaaskaana keenaya.
Kaas
Ambassadore, markaan ka hadalno waxyaabihii ugu waaweynaa ee aabba qabtay, marka laga sheekeeyo qof kastoo Soomaali waa ka dharagsan yahay oo maanta wax la xaqiri kara maaha. Waxa uu rabay wax waa kaa weydiin doonaa adiga dhaxalkii iyo hawshii aad la wareegtay, laakiin isagu muxuu rabay inuu arko dad noocee ah, Soomaali noocee ah uu niyadda ku hayo?
Sidaas waay. Wuxuu ku ducayn jiray shanta Soomaaliyeed ku ducayn jiray, Soomaali midnimadeeda ku ducayn jiray, dowladnimada Soomaalida uu danayn jiray inay xooga yeelato. Weliba wuxuu soo gaaray waqtigii xumaa hadda oo dagaalada sokeeye ay jireen, kurbay ku hayn jirtay in oo marka dadka uu tababaray oo Ilaahay fursadda u siiyey inay dugsigiisii ama tarbiyadiisii ka qayb qaataan oo ay la kulmaan, ama waqtigu dhalinyarada ahaa ama hadda waqtigu weynaa, wuxuu ka dhigi jiray, jeclaa, ku dirqin jiray sida asiga oo kale inay noqdaan dhinaca shareecada, dhinaca sabarka, dal jacaylka.
Mhm.
Yani imagine adiga nin oo sheekh oo la xirayo muxuu yahay, yani fiishana jiro, waxbuu u damacsan yahay.
Mhm.
Annaga marka wuxuu nagula talin jiray dalka, dalka, dalka. Yani nin sheekha oo ilmihiisa dhan iyo xertiisa aan u ogolaanaynin inay maaragtay shaqalaan ahaadaan, ku dirqina inay wax bartaan. Dugsiyada qur-aan kaliya ma aha, dugsiga nidaamiga ah hoose dhexe asagaa dhisay oo ku yaala Argentina kii u horreeyey. Annaga kadib aan iskuullada badin doonaa, laakiin dugsigii ugu horreeyey oo nidaamiga ah asagaa dhisay. Wuxuu dhahay ilmaha waqtigii aniga mathalan Xamar jooga qur-aan ma baran karaan ayagoo iskool dhiganaya inay been tahay dadka tusaayaaye. Wuxuu dhahay xertiis intoo isku wacay 500 oo caruur ha laysiiyo. Shantii boqoloo la siiyey aniga ku jira. Nin walba waa keenay, waalidka walbaba ilmihiisu keenay. Markaasuu intuu wacay mid xerta ka mid a, haddaan ku sheegay macalinkayga oo kabiirka dugsigayga ahaa, wuxuu dhahay ii keen Cabdiqaadir, isii dadka la siinaya igu dar. Markaasaa laysoo fadhiisiyey, waa laysiiyey aba aniga 500 mar 2 sano gudaheed. Subaxdiina iskoolka aadina hoose dhexe Hodanaan ka baxa aniga, siga la deganaa dugsiga sare Jamaal Cabdinaasir aadi doonaa, laakiin hoose dhexe Hodan. Marka 9 sac habeenkaana la kicinayaa, looxana loo yeerinaa, qur-aanka casharkan ka baxaynaa qabla salaad. Markii salaada la dukada kadib waa nala subcinayaa, waa cararayna, waa qurcanayna. Marka wiishka yeeraya iskoolkaa ku jirna. Iskoolka sidaa ogaa jirtay waagii hore dowladda jirtay, subaxley iyo galabey la dhihi jiray. Markaan kasoo baxno 1 o'clock dugsiga la imaano, subaxyaa la akrinaya. Marka wuxuu soo saaraya jiil adduun iyo aakhiro isku haysta, dalkooda jecel. Wuxuuna jeclaa waqtigiisa Ilaahay intuu qadaray noqotay intaasuu ku dhintay inuu arko dowladda Soomaaliyeed oo ay maamulayaan jiilkaas soo saaray iyo kuwa lamid ah, aqoon diineed leh, yani tii duniyada leh, dalkooda jecel, ku fikiraya inay maarata isbeddel sameeyaan.
Mhm. Mhm.
Sidaas uu jeclaa.
Mhm. Mhm.
Yani hididiladiis ahayd
Waay, awlaadda uu dhalay sheekha iyo duriyadiisa meeqay la egyihiin?
Wallahi alxamdulilah, haddii lagu yidhi afar xaas uu leeyahay waa fahmi kartaa. Average Somali woman meeqay dhashaa?
Sideed.
Sideed.
Sagaal.
Sagaal. Ani hooyaday 11 ay dhashay, raxmatullah caleyha.
Maasha.
Marka asiga reere furfuro mahayn. Hooyaday hadda guursaday oo islaantii ugu horreysay ahayd, hadday dhimatay 2 sano ka hor, asiga ka dambeysay kalama tegin. Asiga dadka oo wax fura maahayn, laakiin marka ilaa afartameeyo waa alxamdulilah waa gaaraynaa. Hadda kulligoodna quraan waa baray, iskuullo waa geeyey, jaamacad waa wada geeyey. 2009kii markuu geeriyoonaya, Allah u naxariistay, Nairobi wuxuu dhalay Xamar waxaa ka joogay hal wiil oo mawlaca uga soo tagtay iyo hal gabar oo nin qabay xaasayd carruur lahayd. Inta kaleeto dibaday deganaayeen. Doran kugu soo sheegay inuu business man ahaa. Marka waa la kala baxay, waa la cararay, ninba meel uu aaday, laakiin familigiisii kulli diinta waa ku tarbiyey. Maaragtay dad wanaagsan, rag waaweyn iyo
Aad iyo aad. Dabcan dad waaweyn ay ahaayeenoo waa la kala foofay, nin walba dantiisu qabsaday.
waa la kala faafay. Alxamdulillah.
Waxaan ognahay Ambassador, adiga qurbaad muddo ku noolayd, Ingiriiskaad weliba deganayd, aabbana dalkii joogay, diintii sii waday. Marka adiga xiriirka see ahaa aabba iyo adiga waqtiyadii dambe aad 30 sanaad ku nooleed qurbaha?
2092 horta ka soo baxay aniga Muqdisho markii 4 bilood ka dhamaaday aan soo wada qaxay, soo qaxay. Ilaa 2005 dibaddaan joogay, London aan ku noolaan jiray. Aabe Allah u naxariistee, dee wiil iyo waalidkiisa waa qasab inay xiriir hoose lahaadaan. Anigana xiriirka wiil iyo waalid lahaayeen mid ka sii duwanaan la lahaa aabe, maxaa yeelay waxaan ahay ninkii uu u doortay inaan shaqada sii wado. Wiilal uma weyni, wiilal kale oo iga waaweynaa joogaan, Allah barakeeyo, iga caqli badan, iga cilmi badan, diinta iga wanaagsan, iga fasaaxad badan, laakiin dee waalidka isagaa yaqaan carruurtiisa kala yaqaan inay xun yihiin maha, aad bay u sareeyaan, khayr Allah siiyo.
Adaa u weynaa wiilashiisa?
Haddaba ayagaan la tashtaa, laakiin aniga uu ii doortay inaan bedelkiisii noqdo. Sidaasaaba khaliif lagu leeyahay. Khaliif af carabi waaye, waa successor, kii bedelay howshii sii wadi lahaa. Marka markaan baxayo London aadayaba, dagaaladana soo dhex galay maahane. Muqdisho markii dagaalka dhacay aniga xaasan lahay carruur, dowladda dhexe ay dhacaysay. Markaas war sheekhaan ba ka soo laabtay oo kutubada ku soo bartay, oo anigoo dhar cadcad wato oo surwaal ma qaadan jirin waagaas aa dagaalka dhacay. Marka maqnaashadayda ma ahayn maqnaasho oo iska maqan. Waxaan ogaa inuu aabba rabo haddii aan ka dambeeyo inaan noqdo ninkii howshiisa sii wadi lahaa. Marka xiriirkeena joogto ahaa jiray, waa soo noqon jiray mar walbo. Allah u naxariistee, wuxuu dhihi jiray soo diyaari, aniga dadka ma tuugsado, waa u jeedaa sida wax u wado, soo shaqayso adoo lacag leh, aan rabaa inaan geeriyoodo oo sharaf leh oon aamini karo inaadan dadka tuugsanayn.
Oo sharaf leh.
Wuxuu dhihi jiray markaa qof wax weydiisan lahayd, haddaad dhibaatootid, intaas oo weyse qaatay laba ragca duko ee waxaad tirahdaa Ilaahayow wax sii, maxaa yeelay bani aadam weydiintiisa faa'iida ma leh, dadka oo kala daarmi jiray.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Shaacirkii weynaa waa taqaanaa carabiga, laa tas'alanna bunaya aadama xaajatan was'al alladii abwaabuhu laa tuxjabu allahu yaqdabu in tarakta su'aalahu wa bunaya aadama xiina yus'al yaqdabu. Marka dad in wax la weydiiyo, Ilaahay wax weydiiyo ku dhahay,
Dadku waa caroonayaan qofka haddaa baryada ka badiso, baryo ay bogto.
dadka waa caroonayaan Ilaahayna dad wax weydiin uu ka caroonaaba.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka wuxuu dhahay soo shaqayso. Marka xiriirkeena joogto ahaa, yani intaa meesha jiray ugu yaraan 10 mar waa soo laabtay. Xajka waa isla tagnay aaba dhowr jeer, ilaa lix todoba, alxamdulilah, hooy hababa. Marka nin fog ma ahayn mar walbaba. Markii ugu dambeysana 2005-tii oo dhahay soo xaro. Marka waa soo xarooday 2005-tii, toosaan u soo xarooday. Ka horna Dubayaan ganacsi wax ku lahaa jiray. Markaan soo xarooday waa iyadoo hawshii bilaabatay oo socoto, haddana waa tii maxkamadihii ay yimaadeen. Haddana xaalad kala la galay, dalkii waa sii bedelay. Marka ma laabanayso dhah, waa la joogaysa. Marka meeshaan joognay markaasaa marka ay bilaabatay taqliidi nidaamkiisii hore oo ku dhisnaa qaabkii hore, dhaqankii hore, in oo aan ku soo kordhino wixii aan haddee dibadda ku soo aragnay, oo ka mid tahay maaragtay horumarinta shaqadii la waday iyo faragelintan isdifaacidda.
arrimaha oo ku saabsan siyaasadda.
Aad iyo aad. Waatan hadda aad ka shaqayso oo aad maanta aan ognahay inaad casriyeysay xataa nidaamkii markii lagu dhiibay. Waxaa xusuustaa dad badan oo waqtigaasna Xamar joogay in maxaakimtii siyaaradii Macalin Nuur ay qashqashaadeen. Dad qaar waxay dhahaan maxaakimta markay dhibeen ay yidhaahdeen sanadkan waa ku daynay, laakiin sanadka dambe ma samayn kartid, oo yidhi isku soo gaari mayno. Dad badan oo Soomaaliya oo Xamar jooga waqtigaa waxay yidhahdaan nimanka maxaakimta Macalin Nuur habaare. Warkaa waxba ka ogeyd?
Wax ma habaari jirna aabe, Allah u naxariistee. Wax ma habaari. Waxaa jirta qiso dhacda markii oo magaalada ay haysteen Muqdisho.
Haye.
Waxay kusoo aaday iyadoo la sameynayo, waxaa soo gashay Rajab oo la sameeyo ziyaartii sheekhiisa. Marka ziyaartaasna bilay socotaa, ummadda dhan isku timaada ilaa dalkii dibadda, dadkii waxbaray oo dhan aa yimaado, bil bishii sadaqada iyo akhriska waaye. Marka yani dad oo maxkamadaha kasoo horjeedana waa jireen oo diidan nidaamka ay maxkamadaha wadeen, siyaasad darteed u diidan. Marka way kula daarteen, aabbay kula daarteen, Allah u naxariistee.
Haye.
Aabba ma diidanayn in dalka la mideeyo. Maxkamadihii shaqa wanaagsan ay qabteen waa ogtahay. Dalkii midnimada maaragtay Muqdisho hal gacan gashay, waxaa lagu noolaa dhowr iyo toban sano iyadoo kala tagtagsan.
Waay.
Marka waxyaabaha qurxiyaba ka mid tahay siyaarta waagaas bishaas, yani kumanaan kuna dalka dibadda iskaga timid.
Inay nabad muuqato magaaladii.
Airportka Muqdisho furnaa, idaacadihii caalamiga yimideen, Aljazeera iyo waxaas oo dhana aabba wareystay, Alcarabiya kulli meeshay joogeen. Marka waa tii magaalada lagu soo wada laabtay oo xoog lahayd. Marka kuwaa warqada magaalada ku firdhiyey oo dhahay Macalin Nuur waa la dilaya, Macalin Nuur waa la dilaya. Markaasaa madaxdii maxkamadaha u yimaadeen aabe, ay dhaheen waxaas waa been, waxa jirana ma aha. Aabba de waaba kasii horeeyaa oo waxaas wax ma saameynin. Marka maadaama uu mashhuur ku ahaa inay ducadiisa maqbuul tahay, dadkii rabay inay maxkamadaha dhacaan oo kasoo horjeeday kelimadaas samaystay oo dhahaya Macalin Nuura ay dhibeen oo yiri maysa soo gaareen. Aabba waa rabay dalka inuu nabad ahaado, weliba diinta lagu maamulo, waa siduu jeclaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka macalinkaa ku riday dhahaa nimankaas waa garabkooda alla ka baxay.
Waa kula daartay, ma maqli jirtay.
Laakiin waxaa mashhuurahayd marka saamaynta shiiqu lahaa ee Xamar uu lahaa ee ah ee hogaamintaas bulshada xooggale uu ku haystay, dadkaa badan ee taageerayaasha faraha badan ayaa laftooda maxaakimtu waxay dareemayeen khalkhal ah inuu ninka hogaamiye weyn yahay oo mataqaanaa hadduu kasoo horjeesto dhibaato ku tahay.
Saxiix. Saas waa way yaqaaneen hadda ragga madaxda ka ahaa oo maxkamadaha hogaaminaya, si fiican ay u yaqaaneen, reer Muqdisho ay ahaayeen aabe, wayna u yimaadeen, wayna u cudur daarteen arrintaas. Laakiin marnaba ma jirin inuu kasoo horjeestay maxkamadaha, ma jirin.
Ambassadore, maxaa marka isleedahay adiga hawshii aad la wareegtay laguu dhiibay bakoortii aabe iyo taajkii odagu hayay, maxaad ka bedeshay nidaamkii madaarista, nidaamkii marka laga hadlo iskuullada, nidaamkii masaajidda, maxaad isbedelood samaysay?
Wallahi alxamdulilah, naxnu muqasiriin, waxba ma qabanba marka loo fiirsho asiga oo eber kasoo bilaabay. Markuu dhimanayna ay ilaa 1017 dugsi quraan ee Soomaaliya ku taalay daxladeeda, ilaa 40 masaajid oo dhisay, Allah naxariistay, oo Muqdisho kaliya ku taala, iska dhaaf meelaha kaleeto, oo intooda badan khudbada jimcada lagu, salaada jimcada lagu dukado. Meeshaas waa iska garan kartaa inaan waxba lagu sii dari karin, laakiin inay baaba'do waa ceeb, waa sharaf darro, waa amaano darro. Sidaas daraaddeed marka wixii Ilaahay na karsiiyey aan ku darnay, alxamdulilah. Horta muasasadii waa rajis garaynay, muasasaan ka dhignay dowladda warqad looga soo qaaday oo hay'ad rasmi ah oo hay'ad khayri inay tahan sameynay. Madaaristii qur-aanka sii tatwiirinay, tajwiidka waqtigiisii aba la bilaabay. Kadib machadaan furnay, machadka qiraa'aadka, macalimiinaan ka keennay Masar, Azharaan tagay kasoo waday, ilaa afar macalin aa la keenay. Machadkii haddana wuxuu isku sii bedelay kuliyadda qiraa'aadka. Kadib haddana wuxuu isku sii bedelay jaamacadda Imaam Shaafici oo hadda jaamacad weyn oo la yaqaana, alxamdulilah. Madaaristii marka nidaamkii hore qur-aanka lagu akhrin jiray oo Soomaalida ah oo tajwiid la'aanta ahayd ama qiraa'aad la'aanta waa laga baxay. Hadda ardadii jaamacadda ka baxday kuliyadeeda kala duwan, inkastoo kuliyad xataa engineering iyo caafimaad ay qabto, laakiin kuliyaddii hadda aabo shaqadiisa ahayd oo qur-aanka asaga lagu kasayo, kuliyaddii qiraa'aadka, ardadii ka baxday hadda ayaga dictoor ay haystaan. Intay baxeenay Masar iyo Suudaan tageen, waxay soo qaateen dictoor oo qiraa'aadka ah. Marka waxaa noo jooga dad Arday hadda PhD soo qaatay oo qiraa'aadka yaqaana oo silsilad ku akrinaya sanadka nabiga caleyhi salaatu wasalaam, 28 ka tirsanaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka qur'aan baristii waa la sii hormariyey qiraa'aadkii Soomaaliya. Alxamdulilahi, waxaa aaba ka horna waxaa tajdiidiyey Sheekh Cali Suufi raxmatullahi caleyh oo mashhuur ku ahaa oo maaragtay shaqa qiraa'aadka shaqa fiican ka qabtay, Allah u naxariistee.
Qiraa'ada iyo qur-aanka.
Laakiin asiga aaba waxay ku kala duwan yihiin. Aaba madaarista mashhuur ku ahaa, sheekha madrasadiisa iyo dugsigiisa joogay, dad kumanaan kulan wax soo saaray, jannada Allah geliso. Sheekh Cali Suufi way jeclaayeen labadooda aabe, laakiin aabe waxaa Ilaahay fursad u siiyey inuu madaaris badan sameeyey. Marka madaaristii aan ku dabaqnay, tallaabadii koowaad waxaan ku bilaabnay 300 oo macalin inaan ayagoo macalimiina dugsiyadii ahayo 10 10 sano, 20 20 sano aan tajwiidkii barno, kadib macadkii qiraa'adka gelino, kadib kuliyaddii qiraa'aadka. Ilaa hadda qaar Masar ay haystaan qiraa'aad ku haystaan, qaarna 10-ka qira ay yaqaanaan oo PhD ay qaarna ku haystaan. Marka dhinacaas saasaan yeelnay. Iskuulo ka tagaa ba Allah u naxariistay oo hoose dhexe ah oo Argentina degmada Kaaraan ku yaalo. Hadda waxay marayaan tobaneeyo iskuuladii. Dugsiga hoose dhexe sare ee Macalin Nuur Muqdisho dheer dhowr meelood ku yaalla, inaa aragtana waa dhici kartaa, basaska magaalada marmarayo magaciisa ardada qadqaadayo. Iskuullada mid ka mid ah waa boarding, ilaa 600 oo ardaya jiifata oo wax ku barata oo intooda badan diaspora yihiin, dibadda la keenay. Qur-aankiyaa la barayaa, lagu xifdisiinayaa iskuulkii caadiga ah oo shahaadadii dowladda ictiraaf ka haysane magaca Macalin Nuur. Marka waxaa joogto arday dugsiga hoose dhexe sare Macalin Nuur ka baxday oo hadda PhD soo qaadatay, alxamdulilah, oo dibadda tagtay oo intay jaamacaddii iskuulkii dhamaysay oo jaamacaddii baaj ka qaatay, masar ka qaatay haddana. Marka waxaan ma daynayna qofkii noo yimaada. Markii wax la baro iskuulkaa la gelinaya, waa la isku dhex wadaya, jaamacaddiina noo gelaya ya, kadib waxbarashadiisa lala sii raadinaya, halkay noqoto ha noqoto. Taasaa marka awood waxay u yeeshay muasasadii. Marka juhdiga tatwiirinta hadda aan samaynayno waa taakuleyn aan ka helayno dadkii markii hore wax la baray oo hadda adduunka dafiisa ku kala faafsan oo ama duca soo wada ama deeq soo dhiibaya oo barnaamijka wax ka wadaan. Marka alxamdulilah, yani waxyaabaha macaanta badan leh oo Ilahina waafajiyey waxaa ka mid ah jaamacadda markaan furaynay sanadkii ugu horreeyey 2012-kii, waxaa dhacday mid qur-aanka bartay oo xerta ka mid ah waxaan ka dhignay waardiye, inuu jaamacadda waardiye ka noqdo. Markuu waardiye noqday waa wacay 3 bil 4 bil markii jaamacadda la dhiganaya. Waxaan dhahay, ma qur-aanka haddii Ilaahay ku baray, wax kaloo jaamacadda lagu dhigana waa iska fudud yihiin, waa la fahmaya, lama xifdinayo wax kaleeto, science iyo lama xifdinayo, waa la fahmaya kaliya qur-aanka, laakiin waa in la xifdiya.
Alxamdulillah.
Ihdina siraat almustaqiim maxaa ku xigo? Siraat aladiina. See ku ogaatay? Waa xifdisay. Maahan sidii laba laba ku daroo kale maaha. Waa ku dhiirigeliya inuu jaamacadda galo. Macadkiaan gelinay, 2 sano u dhigtay, waardiyaha jaamacaddaas oo ah. Macadkuu ka baxay. Markii horena qur-aanka waa yaqaanay, kadib jaamacadduu galay, jaamacadduu ka baxay soo waardiye ah, waa laga bedelay, waardiye masar u qaatay. Hadda macallimiinta jaamacaddu ka mid yahay, Maxamed Cumar la yidhaha, waa jooga.
Allahu akbar.
Yani macnaa qofku waa ku raaxaysanaya marka hawsha saas oo kale loo qabanayo, ma garatay?
Allahu akbar.
Waa alxamdulilah, ikhlaaskii waalidkay ku socotaa. Dugsiyadii qur-aanka wadooyinkii intooda badan waa ka bixinay, dhulalaa u samaynay, qaar ka mid a masaajidaan gudaha u gelinay. Mashaariicda agoon oo hoyn jiray raxmatullahi caleyh, agoontii sidoo kaleeto ku sii wadaa barnaamijka. Deegaanay degan yihiin, waxbaa la siiyaa. Ayaga intay wax barteen ay shaqaysteen intaa kuleeyaan haddana meesha, alxamdulilah.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Khaliif, inaad khaliifnimada noqotaan rabaa inaan su-aal ku celiyo. Walaalo kaa waaweynaa jiray, odaga gacanta kugu hayay, waana isla socoteen, laakiin waxaan rabaa, ma ishaaraa jirtay inaad dhaxasho marka laga hadla Cabdiqaadir, mise toosuu ugu dhawaaqay?
Wallahi horta asaga aniga doortay horta kow. Saalixiintana firaasi qaba, muminka firaas uu leeyahay, sida maaragtay nabiga laga soo wariy sal. Firaasada midna waa la bartaa, midna waa ilhaam Ilaahay oo qofka siinayo, oo asxaabtii ka sugnaatay khulafaa raashidiinka radiallahu canhum jamiican. Waa kii ninkii u soo galay Sayidina Cuthmaan bin Cafaan radiallahu canhu, markaasuu dhahay waaxid midkiina waa noo imaanaya isagoo indhihiisa calaamadihii zinada ay ku taallo, mid aan naag ajnabi la soo sheekaysta. Markaas waxa u soo galay Sayid Cuthmaan bin Cafaan, Markaasuu mukaashifeeyey ya yani inuu soo arkay naag ajnabi ah si qalad u fiirshay u jeeda, Ilaahay tusiyey. Faraasa la dhahaa muuminka. Marka faraasada waa leeyahay, midna waa la bartaa. Hadda Imaam Shaafici baa hadda kor u xiraysto, intuu Maka ka tago wuxuu tagay Yeman, wuxuu soo baranayay cilmul firaasa. Inaa qiyaasid qofka markaa fiirisid, aad tirahdid adiga kan waxaa soo noqonayaa mase adiga waxaasaad soo samaysay, cilmi la barto waay. Waagii sayidkeena Imaam Shaafici raxmatullahi caleyh marka intuu tegay, sida kutubada sheegayaan taariikhda, Yeman oo cilmigaas soo bartay. Cilmiga markuu soo bartay, soo qaatay kitaabadiisa. Waagaasna kutub la daabacaya ma jirto, xoola lagu kala gadanaya, kutubada waa la qoraya sooma. Markuu soo baxay, safarkii ka soo tegay, jidka soo maraya, wuxuu u baahday meeluu ku leexdo, dee dad ka qubaysto oo cunto ka cuno intuu safar ku jiray. Reer uu arkay, reerkii ku leexday. Markuu ninkii arkay guriga iska lahaa oo dhahay soo safaraan ahay, wuxuu dhahay soo dhawaa, fadhiiso, dharka dhigo, qubayso, biyo musqusha u geeyey, wuxuu u dhigay meeluu fadhiisto, yacni sida ugu fiican uu marti qaaday habeenkii. Imaam Shaafici wuxuu dhahay habeenkii waxaan go'aansaday cilmiga aan soo bartay waa ilu gooyey, kutubadaasna inaan iska gubaba oon iska jejeex, culays igu dilin. Maxaa yeele wuxuu dhahay, of course, because wuxuu dhahay cilmiga aan soo bartay wuxuu sheegaa ninkan inuu nin hagarlow ah yahay, khaa'ina yahay, dadka dhibaayo.
Haye, sida ninkaa u soo dhaweeyey darteed. Aad iyo aad.
Cilmigaas wuxuu sheegaa qofka wejigiisa, sankiisa hadduu saas u yaallo, hadday qoortiisa saas u taallo, hadday indhihiisa saas yihiin. Kutubada waa la bartaa, Ingiliishta ku qoran yihiin.
Waay, marka soo dhaweyntan ninkaan samaynayo saan ah.
Wuxuu dhahay cilmigan soo bartay wuxuu ii sheegayaa ninkan inuu khaa'in yahay. Ninkan wuxuu dhahay intuu soo dhaweeyey oo iseexiyey oo raashin isiiyey oo biyo xaq qubaysan xataa ii qandiciyey, aan jiifa u dhahay. Marka waaba jiifa u dhahay habeenkii. Waxaan go'aansan u dhahay cilmigaas waqtigii inuu iga dhumiyey. Marka waxaan is dhahay reerka markaa ka tagtay kutubada iska sii tuur. Markii waaga baryay haddana wuxuu dhahay isla dukanay oo quraacda ii keenay oo wax walba isagoo siiyey oo isagoo marka hore imaanayan waa weydiiyo dhahay, waxaan dhahay maxaa rabtaa, waxba kaa mara joog kaaloo dhahay, ku marti qaadaya dar Alla. Markuu wuxuu dhahay haddana aan alaabtii subaxdii rartay oo nastay oon dhaqaaqay, waddada galay oo dhowr soo jeesta, waryaa dabaal iska soconaysa, xagee u socota? Waxaan dhowr maxaa dhahay waraa, waxuu dhowri intaasoo lacagaa laga rabaa. Maxay tahay lacagta? Lacagaanaba wadanba. Wuxuu dhahay biyihii musqusha intaasay ahaayeen lacagtooda, shaayigii intaasoo ahaa, cashadii cunta intaas, jiifki inta, wixii oo dhahay ninkii xalay ninkii ma aha ninkii ma garatay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Shiikhana marka horeba shakiyeba ninka Ilaahay amarkiisa.
Waa shakiyey, waa kaa.
Waay waay, xaqiiqda soo baxday marka.
Marka wuxuu dhahay marka cilmigaas saxnaa dhahay. Marka ninkii sidaan ku dhiibi kara wixii baa dhiibaa soo tuuray. Marka cilmi faraasada cilmigaas waaye.
Aad iyo aad.
Marka waalidka Soomaalidana way dhahaan waalidka carruurtiisa asigaa yaqaana. Yani aniga
Soomaalida waxaa dhihi jireen hebel garabdaar uu leeyahay.
waa kaas, waa kaas.
Garabdaar uu leeyahay, waxbaa wax u sheega.
Marka waa kaas. Marka garabdaarka waa firaasade.
Waay.
Marka waalidkii saalixiintana waa ka mid ahaa, Ilaahay maaragtay jannatul nabiga ugeey alayhi salaam.
Marka Cabdiqaadir ishaaraa ku dhacday.
Yani ishaara iyo caqli isku dar.
Aad iyo aad.
Ya waxyaabaha oo ishaarada ka mid ah waxaa sheegaysa waxaa ka mid ah wadaad hadda joogo habeenkaan dhalinayna mawlac joogay oo la yirahdo Macalin Cali Cibaar, Allah caafiyo, wuu jooga hadda 90 jir meelahaas. Wuxuu igu yiri habeenkii hooyo ee ku dhashay mawlacaan fadhino, aabbaan la fadhiyey. Marka waana loo yimid, waxaa la yidhi Xaawo waa dhashay, hooyadaa la jira, Allah naxariista. Maxay dhashay? Oo dhahay wiil Cabdiqaadir la dhahaa, waa kii bedel lahaa insha Allah.
Habeenkaas waa joogaa u dhaha abahan ahaan.
Anaa fadhiyo dhahay macalinkaas waa noolyahay, Macalin Cali Cibaar la yirahdaa, magaalada saafkiisa iga sheegay.
Allah.
Marka kama marno ishaaradana, kama marno alla bariga ya
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
doorashadii.
Khaliif, waxaad noo faa'idaysaa marka arrinta ku saabsan koleyba talo iyo dardaaran labadaba waa jireen, oo laga yaabo si gaar ah inuu aabba kula dardaarmay ama kula taliyay.
Naam,
Wax uu kuu sheegay oo talo ah ama dardaaran ah oo si gaar ah ku saabsan dal iyo dad Soomaaliyeed iyo shaqada aad qabanayso.
khayr Allah. Way badnaayeen insha Allahu tacaala, wax badanna waa hadee ka xasuusanahay, haddii kale wixaygii waa bii lahaayeenba. Khayr Allah siiya. Horta waxa uu igala dardaarmay dhimrinta, wuxuu igala dardaarmay masaakiinta, wuxuu igala dardaarmay culummada shareecada, si gaar igala dardaarmay. Wuxuu dhahay, waa xasuustaa dardaarankiisii waa badnaa, laakiin mid ka mid a waqtigii dhimashadii soo dhawaatay wuxuu dhahay raxmatullahi caleyh, dadka aan kaaga tagay way far badan yihiin, see u dhaqaysaa? Anwaac kala duwan, kumanaan kun, boqolaal kun oo dada yaa igu xiran oo dhahay.
Aad iyo aad. Oo si walba u kala duwanaa.
Haa, see u dhaqaysaa?
See u dhaqaysaa?
Waxaan dhahay wixii aan kaa bartay ee caqliga Ilaahay siiyey aan ku dhaqayaa. Dabaalaa too dhahay, maxaan sameeyaa abe?
Khalad oo dhahay, see ku dhaqay? Wuxuu dhahay qof kasta caqligeeda aa kula dhaqmay.
Siday rabtaa ula dhaqmay.
Qof walba sidaa rabtaa ula dhaqmaysa dhahay. Wuxuu dhahay haddii saas sida adiga aad rabtay caqligaaga lagu dhaqmo, meeqa adiga kuwa caqliga u dhahay, qaarna way kaa caqli badan yihiin, qaar way kaa caqli yar yihiin, dadka Ilaahay ma sina.
Waa la kala tagaa.
Qof walba wuxuu dhahay siday tahay Aa ula dhaqmaysa.
in loola dhaqmo.
Qof walba maaragta dhahay inay Macalin Nuur, Macalin Nuur dhahaysa dadka ya. Wuxuu dhahay qof walbaba meesha ay degan tahan la degan dhahay. Mid wuxuu rabaa u dhahay inuu u ducaysid, mid wuxuu rabaa in wax loo gargaar loo sameeyo, mid wuxuu rabaa u dhahay salaada inuu kula dukado, mid wuxuu rabaa inuu kula safro, mid wuxuu rabaa u dhahay inaad tiraahid wardigaas iyo wardigaas akhri, salaatul leyl duko, waxaa samee ya. Wuxuu dhahay qof walba fiiri waxay rabto, waxaasaad kula dhaqmaysa. Wuxuu dhahay adiga wax rabtaa sameyn.
Aad iyo aad.
Wuxuu dhahay culummada shareecada waa kala ballamaya, culummada shareecada dadka kutubada akhriso. Wuxuu dhahay khulafada mawlacyada leh qaarna kutubay akhriyaan, cilmigay dadka baraan, qaarna wuxuu dhahay dadkay u duceeyaan, macruufkay faraan, dadkay daaweeyaan, waa la kala duwan yahay. Wuxuu dhahay kuwa kutubada akhriya oo dadka mawlacyada wax ku baraya kuwaasna iska jiro dhahay. Wuxuu dhahay inaan ku wadaay maaragtay habeenkii 9 saac marmar oo dhihi jira gaarigiisa wata waa baxaynaa, sheekha u tagaynaa, mashaayikhda waaweyn magacyadooda hadda ma sheeg sheegay, yani inay wax u baahan yihiin qasab maaha, laakiin asiga dabeecadiisa tahay. Markaasa intaan tagno habeennimo doolar u geynaa, magarata.
Ogaana xaaladooda oge.
Intaas iyo intaas iyo waa xasuusanahay wallahi, hebel $10,000 sii oo dhah u dir, way dhiibi. Wuxuu dhahay muujada ayagaa lagu joogaa u dhahay, shareecada haddaan la dhowrin, wuxuu dhahay diinta ma jirto, diinta waxay ku jirtaa shareecada in la ilaaliyo. Marka wuxuu dhahay culamada si gaar iskaga ilaaliyo. Wuxuu dhahay bulshada howlihii loo qaban jiray oo dowladda waa baaba'san yihiin, intii tabartaada ka shaqey, dadka dariska guryahooda tag, doon doono, mawlaciga ii xiran meeshaydaan fadhinaya ha yeelin, qofkii ii timaadaan caawinaya ha yeelin, ka bax mawlaca, u tag dadka, ha gaarto gacantaada, caqligaaga ha gaaro, ducadaada ha gaarto, taladaada ha gaarto, dadkan wax ka soo qaado. Ilaahay agtiisa dadka laga aqbalayo lama yaqaano. Marka wuxuu dhahay qofna ha yasin. Tan dowladnimada wuxuu dhahay Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay dad badbaadiyo, wax garto, wanaagsanaado, wanaagsan oo dadka ku toosiya waddadaas fiican. Haddii aan wax yar intaas kugu celisho, 2009kii markuu halkan joogo, Allah u naxariistee, dowladdaa jirta Soomaaliya, Sheekh Shariifa madaxweynaha, Cumar Cabdirashiidna ra'iisul wasaare u ahaa. Heshiiskii u horreeyey oo dowladda Soomaaliya iyo Ahlu Sunna Waljamaaca ay kala seexato oo siyaasadda ku jirto waxaa seexnay anigoo Ahlu Sunna matalaya iyo Cumar Cabdirashiid, safaaradda Nairobi aan ku seexanay. Maxamed Cali America ee ahaa safiir.
Ambassador.
Ambassador ah. Marka inaan siyaasadda ku jiro waa ogaa, raallina waa ka ah. Marka waa ila ballamay, wuxuu dhahay dowladda si wanaagsan ugu jira, haddaaba dowladda ku jiraysid aakhirada aduu ka fikiraya ku jir, waxyaabaha xunka oo dhan iska ilaali, kuma dhahay adiga, dadka ka ilaali xataa. Soo baqday Cumar Cabdirashiid iyo kulli guriga ugu tagay waagaas intuu markuu joogo Nairobi soo ra'iisul wasaaraha. Marka wuxuu dhahay iska ilaali dowladda, xumaanta ka ilaali, haddaaba gelaysid mas'uuliyad amaam Allahi waa berito waa lagu weydiinaya. Manhajkan iyo barnaamijkan aan samaynay oo hadda annaga aan ku dhaqno dhexdeena, intii tabarteena ay tahay communitygeena aan ugu shaqeyno, waa lagu faafi karaa dowladnimada, kor waa loo sii qaadi karaa, laakiin toosnaanay rabtaa. Marka wuxuu dhahay ogow, adoo Ilaahay og shaqey haddaad dowladda ka shaqeynaysid.
Marka aabba waaba kugu ogaaba inaad siyaasadda meel ka gaarto, waaba kula dardaarmayba.
Waa darmo asagoo ogaanba ka shaqeeyaba hawshaas waa ku jiray. Ahlu Sunna Waljamaaca hawsheedaan ku jiray sidaa ogtahayba. Marka dardaarankaas uu isiiyey oo noolaa markaas, Allah naxariistee. Wuxuuna rajaynaya inaan wax ka dowladda shaqo badan ile asagaa dowladda u shaqayn jiray. Asaga Wasaaradda caafimaadka u shaqayn jiray, waxaan ku yiri xafiiska isbimo hayn jiray.
Dowladda waa nin dowladda.
Marka Isaga mansabkiisu wuxuu ahaa hogaamiye aan kursi siyaasadeed haysanin, laakiin hogaanka siyaasadda wuxuu qabanaya ummadda uu qaban jiru ahaa. Marka shaqa ahaan shaqadii waa jirtaaye, markaan de hogaanka siyaasadda in loogu shaqeeyo shaqadii la wadi jiray, intaasaa damacu yahay.
Waay ambassadore, dowladd waad ka mid tahay oo hadda dowlad waad ka soo shaqaysay, safiiraad noqotay, laba jeer wasiiraad noqotay, nin mutacalimaad tahay, Xildhibaan waad noqotay, khaliif waad noqotay.
Xildhibaan.
Xilalkii waddanka maanta xil kuu dhiman madaxweyne ra'iisul wasaare ka jira. Marka khaliifka nin dhanoo khaliifa oo aan aaminsanahay maanta inuu ummad dhan hogaamiye u yahay, inuu madaxweyne noqdo, madaxweyne aad u tafaxiidatay ood u dhar yaraysatay, maxaad rabtaa waddanka inay ka bedesho? Maxaad isleedahay waa qaban kartaa?
Dhab ahaantii horta hogaamiye iyo siyaasi labay kala tahay. Ana hadda yani by default waxaan ba iska ahay hogaamiyaan ahay, because waalidkii ninkii dhaxlaan ahay, raxmatullahi caleyhi, shaqadaas ka dhaxlay. Marka hadda 2009 kii dhintay, 16 sano maaragtay u jira aakhiro, Allah u naxariistee. Marka intaasba hawshan waa soo wadnay iyo shaqadaasaan qabanay, Ilahay waa nagu asturay, Allah nagu asturay. Marka siyaasiga waa muddo xileedkiisa waa muddaysan yahay, laakiin hogaamiyaha bulshada ninka qaybtuu doonaa ka ahaado, hadduu yahay ugaas, hadduu yahay maaragtay boqor, hadduu yahay islaan, wax kasto yani waa joogta kuwaas ilaa ay ka dhintaan. Sidoo kaleeto culummada barnaamijka ay hayaan iyo khaas ahaan dariiqooyinka iyo barnaamijkoodana waa sidoo kaleeto. Marka hogaamintii bulshada oo macnaheedu yahay waa adeegistooda, taas horta waa tan haye moogta, tanaa soo gashay. Marka tan xaqiiqatan yani Soomaaliya vision baan ka leeyahay aniga, alxamdulilah, waxbaan ka damacsanahay. Soomaaliya waxay u baahan tahay marxalad kale doonay soo martay, 40 sana ay ku sii socota oo dhibaato ah, marba meel la soo maray hadda alxamdulilah meeshii ugu wanaagsaneed la joogaa, laakiin lama gudbin weli. Sunnada Ilaahayna waxaa waaye 40kii sanaba in wax isbedelaan, waaba sunnada Ilaahay, qur-aankana waa ka sheekeynaya, qisasta oo ummadahana saasa ku qoranba. Soomaaliya waqtigii isbedelaysay joogtaa, jiil Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaano oo diintooda jecel oo dibaddana kusoo waxbartay, sida cadaalad markii la sameeyo loo faa'iidaa yaqaana. Maxaa ku qasbaya dhallinyaradeena wiilal iyo gabdho? Soo wax laga xumaada maa inay badda maraan, haddana kusii dhintaan, ama intay Libiya iyo meelahan sii maraan magafa qabsado? Ogow, Kacbada kuma taal Washington iyo London iyo Berlin. Maxaa loo socdaa? Nolol in la helo. Dadka meeshaas degan xataa dowladda muslimiina ma aha. Marka cadaaladay sameeyeen waa og tahay, ayaan loo adiga waa degan tahay UK, cadaaladooda lagu dhex noolyahay, dadka waa la kala gaarsiiyey sida 100% aan ayaga, laakiin nolol waxay haystaan keentay inaad dadka Soomaaliyeed ee naftooda khatar geliyaan si ay meeshaas u tagaan. Marka maadaama xaggaan kusoo noolaanay, markii horena tarbiyadii wanaagsaneed oo diinta iyo wanaagga nala baray, waxaa jirta fursad ah in lagu dabaqi karo dalkeena diinteena suuban oo wanaagsan. Waxaa laga yaabaa nin kasta oo siyaasadda dan ka leh oo kursi raba inuu hadallada noocaas oo kala dhaho, laakiin insha Allah anigu waa ka duwanahay. Waxaan uga duwanahay tarbiyadii aan ku sheegaan soo marnay. Ninkii ragga ah aan kaaga sheekay, waalidka raxmatullahi caleyh, waalidka la yimaay qur-aankii baray, macalinkii oo sheekhayga ah oo haddana mas-uuliyadda diineed maaragtay ii dhiibay, Ilaahay nagu asture.
Kugu aaminay.
Yani
meel ka weyn waa qaban kartaa.
Waa qaban karaa. Maxaa yeelay hadday tahay aqoontii meelahan wax lagu barbaranayo warqadahana tii ugu sarreysay Ilaahay waana makaniyey. Haddii ay tahay waxbarashada diintana, tan iyo markaan 9 sano jira ilaa haddaan alxamdulilah kutubada dhan wada akhristay, qur-aankana xifdiyey practically. Marka Soomaaliya maanta maxaa hortaagan? Waxaa hortaagan hoggaan la'aan. Tan waa taan raba inaan isku qabto. Siyaasiyiin way qabtaa Soomaaliya, laakiin hoggaan ma qabto. Hogaamiye naftiisa, caqligiisa, sharaftiisa u huraayo dalka badbaadintiisa. Maxaa keenaya mar walba Oo waqtigiisa dastuuriga ah la gaaro hogaamiyaha dalka in dood iyo dacwo ay timaado
Oo ah muddada in lagu korarsado iyo waxyaaba noocaas.
iyo wax la mid ah. Dalkii tan iyo Carta markii laga yimid 20kan sano, alxamdulilah, lama inkiri karo, maalinba meel laga soo baxay, meel fiican la joogaa. Laakiin sida dhabta ah marka looga hadlo, meesha la jooga aad u hooseysa, intaas ka badan la gudbin karay. Nin walba murashaxa markuu khudbeynaya, khudbadiisa waa xasuustaa adiga: waxaan sameynayaa waxaas, waxaan sameynayaa waxaas, waxaan sameynayaa waxaas, wixiina intooda badan lama sameyna. Marka Soomaaliya intee ku sii jiri kartaa dhibaatada noocan oo kaleeta ah? Marka maadaama aan waa beri ku dhashay, muwaadin Soomaaliyeed aan ahay, aniga Amxaar maahay, Burundi ma ihi, American maahay, ya
Marka waqtiga la joogaa.
baasaboorka Ingiliishkana Ingiliishiga ma dhigayo. Waad ogta adiga, waxaa la joogaa waqtigii loo damqan lahaa dalka. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan, soo kuma filna khaliifka hawshuu hayo, taas ma uu ka ekaado? Iguma filno waajibka isaaran oo diineed, akhlaaq, qarannimo wuxuu ii sheegayaa sida wax ku socdaan in wax laga bedeli karo, la wanaajin karo. Haddaa xasuusto walaalkay, waa la soo shaqeeyey madaxweyne Shariif, wasiiranka ah dowladdiisa, waa la soo shaqeeyey Madaxweyne Xasan, xildhibaan ahaa baarlamaanka, waa la soo shaqeeyey Shariif Farmaajo, waxaanu ahaa madaxweyne Farmaajo wasiir. Hadda fatradii labaad Xasan haddana waa la shaqeeyey, hadda ambassador ah, haddaan ka tegay shaqada soo moogta. Mar walba waxaan jeclaa inaan meeshii iska fadhiyo, ku caawiyo inay shaqada sii wadaan ayaga, laakiin duldaleelo badanaa soo baxay, dhaliilo badanaa soo baxay. Waxaan is leeyahay amaa wax ku beerin kartaa. Fikirkaasna aniga kaliya uma jiro, dad badan oo wanaagsanaa jiro, aniga iga fiican, dhalinyaro ah, aqoon-yahano ah, diini dunyaba ka dhisan, oo damacaas ku jiro oo raba inay wax isbedelaan. Waxaana na dhiirigeliyey markii la yidhi doorashaa la gelaya, waxaana dhiirigeliyey doorashaa la gelaya, waa tan keentay xisbigeenna Samadoon oo aniga aan guddoomiyaha u ahay inaan iska rajiis garayno doorashada. Sidaa ogtahay, mucaaradka qaar kamida waaweyn oo mashhuur ah oo madax hore ay ku jiraan way diideen doorashada inay iska rajiis garayaan. Waa xor, raaligooda ayagaa iskale. Laakiin aniga xisbigeygii, aniga tiimkeyga waxaan ku tashanay inaan doorashada ka qayb qaadano iyo xisbiyo kaloo badan ilaa 40 gaaraya.
Marka doorasho ay kuugu badisaa adiga haddii doorasho la helayaba cadaalada.
Waaw, waxaan is leeyahay waa Soomaali waxay u baahan tahay, Soomaali doorashay u baahan tahay, yani in Soomaaliya ay wax doorato kumanaan kun, xataa 100% ay wax dooran. Anaga UK ku noolna, marka doorasho la galaya 40% dadka wax doorta, inta kale maba soo aadaan. 50% dalalka qaar ama waa ka yarin, reer galbeedka waaba ka wada yaryihiin inta wax doorato. Soomaaliya 30% leh hadday wax doorato qofood, waxay ka bedelnaan lahayd 300 iyo dhowrka teendhada ku jira ka bedelnaan lahayd. Ilaa 350 aruursan oo maaragtay tiro kooban ah, waxaa ka wanaagsanaan lahayd dadka dhan inay gaarto. Laakiin macnaheeda maaha, ayaanlow, haddii doorashadii one man one vote-ka ay qabsoomi weyso oo Soomaalidu ay ku heshiiso in daladii la aadayo teendhadii, Cabdiqaadir gadaal u laaba maayo, teendhadiina waa u socdaa. Ogow, waa sidaa u soo bax, waa sidaa u soo bax.
Waay, labadaba kama hari doonaan. Waay, kalsoonida aad ku qabto marka in doorasho la helo oo loo qof walba dareemi karo inuu calafkiisa qaadi karo, intee la eg tahay?
Inay doorasho dhacdo. Runtii dee waa kala shaqaynaynaa. Dowladda jirtana waxaan ku bogaadinaynaa inay dhahdo doorasha la qabana. Wixii aan ka qabnay rabitaankeenna waa sheegnay, waaba israjis garaynay. Wixii aan ka qabnayna bayaan aan ka soo saarnay annaga iyo xisbiyo kale oo isku maaragtay arrintaas, bayaankiina aragtaa dhici karto.
Waxay farsamaa ma ku kalsoontihiin?
Sidii aan rabno waaba sheegnay, waxaan nidhi doorashada waa rabnaa. Haddaa fahamtay, saddex kooxood waaye. Kooxda koowaad waa dowladda, kooxda labaadna waa raggii hore dowladda maamuli jiray oo samata bixinta la yidhahdo, kooxda saddexaadna waa kooxdeena israjis garaysay. Marka annaga waxaan nahay doorasho doon, warkeena waa cadiya. Qofkii diidaya oo ka baqaayo in laga boobo Waxaa laga rabaa in laga baabi'iyo walwalka ku jiro. Marka haddii dowladda ay run ka tahay in doorasho si dhow wanaagsan ay u dhacdo, waa inay ogolaataa fursadda ah in lala hadlo guddiga dowladda ay magacaawdayna. Hadde muqadas ma aha, waa in la iskugu yimaado. Sharciyadda baarlamaanka waa sax, baarlamaanka wuxuu ansixiyey waa sax. Soomaaliya sharciyad kale ma leh, waa baarlamaanka. Haddii wuxuu ansixiyey aysan jirin, wax jira ma jiran. Laakiin dowladda ma aha inay ku qasabto. Sida ogtaaba adiga waa dee London aad degan tahay, xisbiyada waa qeybay ka yihiin doorashada. Waxaa jiro local and international observers oo doorashada ilaalinayo. Waxaasoo dhan dowladda weli anagoo xisbiyada registrey ah weli kalama kulmin, naguma qancinin. Marka concern aan ka muujinay, bayaanaan soo saarnay. Doorashadii waa rabnaa, laakiin sidaa dowladda ay u nidaamsatay laguma geli karo. Marka doorasho hadday dhacdo, dad badan oo Soomaali ah oo la dulmiyey oo xataa 4.5 kan baatilka ah lagu dulmiyaa jirto, soo mogi, oo istaahilay inay wax badan helaan. Marka haddii Soomaaliya fursad loo siiyo, taariikh waay. Dowladdana waa markaas waa statusa loo samayn lahayba, ya taalaa loo dhisi lahay dowladda haddii Soomaaliya ay gaarsiin lahayd one man one vote.
Aad iyo aad.
Waana la samayn karaa. Soomaalidana way taqaanaa waxaas, qabiilna way ka gudubtay Soomaalida ugu ya. Somaliland doorashada ka dhacday, saddex nin, saddex xisbi aa kusoo baxday, saddex nin oo isku hayba guddoomiye ka ah.
Aad iyo aad.
Doorashadii laga diiday Dani oo ka dhacday Puntland oo saddexdii xisbi kusoo baxday, markii dambena laga joojiyo xisbiyada lasoo wada gelisay, doorashadii uu isku tijaabiyey degmooyinka saddexa kusoo baxday, soo mogid? Sidoo kaleeta ahayd isku beelaa kusoo baxday. Soomaaliya qabiil ma rabto, siyaasiyiinta qabiilka uu isticmaalaya, adii waa ogtahay taas.
Aad iyo aad. Kaar isticmaalaan waa.
Marka haddii doorasho la galo, waxbaa dhici doono. Doorashada weliba tan weyn oo federaalka iyo tan gobolka Banaadir in la kala socon qabnaa. Qoraalkeenana waa ku caddayna annaga xisbiyadeena israjisgarayna qaybteena. Waxaan qabnaa reer Muqdisho oo lagu qiyaaso ilaa 4 milyan in la dafir inay xaaraan tahay, fursad loo siiyo inay wax doorato. Taasaan u ololeynaynaa, u soo jeednaa. Laakiin dowladda waxaan ka rabnaa inay saxdo arrintaas si doorasho loo geli lahaa. Dibaa loo dhigay, dibaa loo dhigay, haddana dibaa loo dhigay. Anaa reer Muqdisho ah, boole eelay ku dhashay, inaan arkaan rabaa inaan wax doorto. Marka UK jooga waxbaa dooran jiray. Ya.
Aad iyo aad.
Maanta inaan arkaan rabaa inaan wax doorto, laakiin dowladda waa inay ogolaataa in systemka la saxo. Doorashada hadday hirgeli weysana, waa saan kuu sheegay, jannada la tegayana habeenkaas iga fiiri meesha, insha Allah.
Aad iyo aad umahadsanta waqtiga qaaliga, Ambassador Doctor Khaliif Cabdulqaadir Macalin Nuur oo barnaamijkan ku wareysanaya. Daawadayaal, inta ayuu ku dhan yahay. Waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Barnaamijkan waxaan diiwaan gelinay 21-ka bisha Juun sanadda 2025 magaalada Nairobi. Ambassador, aad u mahadsan tahay waqtiga qaaliga, sharafay noo tahay.
Jazaak Allah khair. Thank you, brother.
Noolow, noolow, noolow.
Allah يبارك فيك.
Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.